Inuu goob ula soo fadhiisto anaa walaayadeeda haya, taasi lafjab waxay ku tahay Khadiijo Maxamed Diiriye reerkooda oo ah dad la xabaalay inuu ka dhigay. Haddii gabadha la bixinayo, reerkoodaa bixiya.
La duugi amala ka soo
Ha, gabadhii iyo familigeeduna xoogaa waad ku ciyaartay ka dhigan tahay. Waxa weye geeliina moodata goormaa weli u noqoto. Walaa ninkaan nin caqli badan waryaa, beesha ninkaasaa u ah boqor. Wixii ugu haystow commentiga ugu soo qora. Beesha maamada kasoo jeedo, beesha ninkan uu kasoo jeedo, beesha boqor Baalow kasoo jeedo, ninkaas boqortinimaha loogu shubo, ninkaa ugu caleema shubo. Nin waaye arag ah, caqli badan, maasha Allah.
Dhammaan in allaali iyo intii ay kelmaddaasi taabatay xaalmarin baan ka bixinayaa hadalkaas.
Marka arrintan oo hadda Sheekh Umal bese maba ahaba, boqor Bibo mu ah, Bibo, boqor Baalalow, ha, Baalalow, boqor Baalalow, boqor Baalalow waxa weeye umuurtiisa hore usoo socotay, dhibkiisa hore usoo socdaa laleeyahay. Marka
Waa ta bilowday ma.
Yaa Beelalow madaxa isku gelin rabayba.
Nin calooshiisa iyo gows wuxuu ku qaata raba yaanu qabuura idiin xarayn.
Mar waxaa leeyahay Galmudug iyo Puntland isdagaalaysa, mar bana leeyahay, mar ma la sheegaya xabadda ayadoo socota labada madax dabaqay shaa ku wada cabeeyeen. Wallahi labada madax yah.
Reer baadiyo lagu ciyaari.
Bes gooska waxay ku qabtaa caloosha intii loo dhiibo, intay iska hor imaan isbaabi'ina. War dad jagada dayayo oo saaxiiba ah oo beri ka maalina intay meel ku wada shiraan wada qusquslayo, ya idin waalin, ya idin waalin. Shariifka oo ma aragtay Xasan Sheekh Maxamuud Cayna ayagoo wada socdana ma aragtay Xasan Cali Khayro lagu dhiganya, ma aragtay la cayn jiray. Haddana mucaaradka waagii Farmaajo ku jiray, sooma ya? Hadda Farmaajiya mucaaradka is wada wato, haddana Xasan ku wada jeedana waa arkaysaa. War waxaa waa iska khiyaali dadka shacab maskaxdooda dadka lagu ciyaaro.
Shaxda marka meesha loo gediyo ba loo gediyo.
Meesha loo gediyo. Marka waxaa meesha ku baaba'aa waa dadkan iska tuutaha qabo, iska dhiban oo meesha un furu lagu rogo ya.
Axmed Madoobe iyo Deni hadda Farmaajo ku biiray.
Hadda Farmaajo.
Waana ku yiridiyo.
Axmedoobe Dani iyo Xasan Sheekh iswatay, haddana maxaa ka dhexeeya?
Hadaas
War waxaan ummadda lagu ciyaara wax jira ma iska beebeen wey. Waxa dadkan baa caqligooda lagu ciyaaraya. Assalaamu calaykum ya ahlu sharaf waalkaram waalqiyam waalkhayr, axbaabi alacizaa. Saad u wada jeedaan maanta yaa garab fadhiyo ustaadkeenii, mucalinkeenii, sheekheenii, Asheekh Iftiin. Sheekh Iftiin oo kusoo dhaweynayna aniga iyo dhammaan axbaabta Sheekh Bacadle ugu wada xiran. Kusoo dhawaaw, gacmo furan, qalbi furan, maasha Allah, kusoo dhawaaw.
Maasha Allah, waa ku dhawahay.
Maasha Allah. Sheekh Iftiin, intaan horta mawduucina gudagel, maanta waxaan aad ugu faraxnay aniga sheekh aan aragnay Sheekh Maxamed Cabdi Umal arrintii uu ka hadlay maamadii wasiiradii Khadiija. Ilaahaydan khayr badan ha siiyo. Bini aadan baa loo yahay, qof kastoo bini aadan uu iska qaldamaa, dhib ma leh. Laakiin haddii marka wax laisku sheego in la qaato talada culummada iyo ma garanaysa wanaaga culummada dadka ay farayaan iyo aad u qurux badan. Marka muuqaal horan kasoo sameeyey maamada nin ka garab hadlay oo boqor sheeganay baa jiray. Ninka boqorka ah xoogaa hadalla qadfi aan boqortinimo qof aan u qalmin ama mas-uul iyo ku yar hadlay. Marka nin dambaa soo hadlay oo isla beesha ah oo isla ma garanaysaa dadkan xilalka beesha ka haya, asagana waxaan umalaynaa kolley waa un boqoradu uma umalaynaa iyo ma garanaysaa isimadu ka mid yahay beesha oo maamada ay kasoo jeedo. Hadal uu ku hadlay, hadal la dhaafi karo, laga tegi karo. Waxaa fiican hadduu qof wax xun, inta badan anaga waxaan naqaanaa qofku wax xun markuu ku hadlo oo lagu dhaliilo wax wanaagsan. Horena ugu sheegnay, dadku isku caqli ma aha, isku fikrad ma aha, isku cilmi ma aha, ma garatay? Nin wanaagsan oo sheeqa raali gelinayo oo hadal wanaagsan ku hadlay yaa soo hadlay. Marka ninkaasaa wada daawanaynaa. Ilaahay khayr badan ha siiyo ninkaas, u wada duceyno.
Sidoo kale ustaadii,
Maasha Allah.
Dad walaalaha nagu xiran baa commentiyada inta badan Sheekh Bacadlo noo soo duceey yiraahdo, dad iska caajisan, iska xanuunsan, dad waalidkooda xanuunsan, dad xoogaa ma garanaysa muraadya leh, guur guur iyo howlo ku jiro, waxaasoo dhanaa jiro. Marka bismillah, noo duceey.
Alxamdulilah, rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar.
Aamiin. Aamiin ya Allah.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed.
Sala Allahu alayhi wasalam. Aamiin ya rab alcaalamiin. Ilahay ducada noo aqbal. Marba haddii rabbana aatina fi dunya xasana la yirahdo wa fi laakhirati xasana, waxay ka mid tahay min jawaamic ducaa, ducooyinka nebiga kuwii ma garanaysaay, ducooyin aakhiri adduunyo koobsaday. Marka aakhiri adduunyo Allah wanaag nagu siiyo, taasaan Ilaah ka baryayna. Qof kastoo xanuunsan Allah noo caafiyo, qof walba caafimaad qaba Allah u siyaadiyo. Walaalaha muraadiyada lahayd oo dhan oo insha Allah ducada iga soo codsaday, Ilahay muraadkooda ha u wada sahla insha Allah. Aamiin ya rab alcaalamiin. Hadda waxaan guda gelaynaa muuqaalkeenii.
Walaal, maanta waxaan idiin soo booqday ninaanu walaala nahay oo la yidhaahdo Axmed Iimaan Warsame, dadkuna ku magacaabaan Boqor Baalal leh. Baan rabaa inaan ka bixiyo xaalmarin qadafka uu geystay sheekh culimmada Soomaaliyeed ka mid oo la yidhaha Sheekh Umal.
Ninka magaciisa maxaa lagu sheegay? Ninkii Boqor Baalal, Boqor Baalal, boqorkaas horta ma aqaan, ma keligii arkay mise adinka waa ila aragteen? Dusha xoogaa duf iyo marka baalalle mar inaa kaftan u dhaha mar aa muuqaalkiisa ka hadlayay show baalal buu leeyahay. Maasha Allah, waa baalalle boqorka ya.
Saas waaye.
Marka sidoo kale ninkan wuxuu leeyahay ustaadii xaal marin baan ka bixinaya dhib ku geystay. Marka nin kolley isimada beesha ka tirsan buu eegaya, sooma?
Maasha Allah, waa nin fiican.
Isimada beesha ka mid yahay. Marka xaal marina ka bixinaya wuu leeyahay. Marka boqol baalal, boqor baalal ku qosla ilaa hadda. Boqor baalalle wuxuu baalashaas la leeyahay waxa weye waa hadal quman kumuusan hadlin, mana istaahilo boqor in la yidhaahdo. Laakiin ninkan yaa wax kasta lagu ilaawa haddaa muuqaalkiisa sii daawano, nin la heli karmaa. Allah barake, maasha Allah. Sidoo kale dadku waxay dhahaan hadalka hadda ugu dambeeyey wuxuu leeyahay xaalmarin baan ka bixinaynaa sheeqeena Soomaaliyeed dhibkii ku dhacay iyo arrintii ninkaas uu geystay yaan xaalmarin ka bixinaa uu yiri. Sheekha magaciisa uu sheegay, wuxuu yidhi Sheekh Umul. Umul horta dadka inta badan baraha bulshada isticmaalo sheekha waxay dhahaan Umul, Umul. Hadda Umul waxaa la dhahaa
Waa gabadha.
Gabadha marka dhashaa Umul la dhahaye. Umal dheh, Umal, Sheekh Umal, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, saas wey. Marka ninkan xaqiiqatan nin kheyr badan wey oo kusii socona, maasha Allah, hadaladiisa wanaagsan. Wallahi adiga ay daawana xataa qalbiga kuu qabo ninka haddaa daawatay, wallahi maasha Allah.
Ka mid oo la yidhaha Sheekh Umal. Waxaan anigu leeyahay walaalkay laba ayuu la yimid. Midda koowaadi waxay tahay qiso.
Marba walaalkii hadduu yiri bes, ninkan nin isimada ka tirsan oo ninka isu beel ay yihiin soo ma soo hadli lahayn, xaal marna ka bixina ma dhihi lahayn korka isku.
Uu la yimidna waxa weeye inuu dabamarteeyo qaala Allahu tacaala, qaala Allahu rasuul. Sababtan midkaa u leeyahay waxa weeye alculimaa warasatul ambiyaa. Sababtay culimmadu warasatul ambiyaa ku noqdeenna waa inay dadka wanaagga u sheegaan, xumahana uga digaan amase ay ka reebaan. Saasay ku noqdeen warasatul ambiyaa. Sheekh Umal wuxuu sheegay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo dowladda federaalka ka tirsan ficilka ay ku kacday inuu yahay ficil dhaawacaya Islaamka, gaar ahaanna da'yarta Soomaaliyeed ee soo kacaysa kudayasho fiican aan u ahayn uu sheekhu goobta ka caddeeyey. Walaalkayna goobta wuxuu la soo fadhiistay Khadiijo Maxamed Diiriye. Midgaan baa la yidhaahdaa Khadiijo Maxamed Diiriye, Yixir baa loogu yeedhayaa Khadiijo Maxamed Diiriye 4.5. War waxa laga hadlayo iyo qisadaad adigu meesha la soo fadhiisatay laba isqabata ma aha baan leeyahay walaalkay.
Iska hadlayso.
Waa runtiis walaa ninka. Waa ninka aan rabno boqorka, ninkaa laga bedelo. Ninkaa boqor lama oran karo. Boqorka beesha waa kana, boqorka beeshaasi ee maamada kasoo jeedo Khadiija, ninkaana boqor ah, ninkaana boqor, boqorkaasaa loo yaqaana. Balse wuu caqli badan yahay. Fiiri wuxuu sheekha ka hadlay iyo meeshu asaga ka hadlay unba isleeba.
Waa iska kaftamaya ninkan, diin waa ka hadlaya.
Ninkan diinu ka hadlaa, islaamnimo ku hadlaa, nin quman wey.
Ma aha baan leeyahay walaalkay. Yaabka uu walaalkay dhigay waxa weeye kelmadda aan rabana inaan ka xaal mariyo Sheekh Umal waa kelmadda tan yaab kale. Walaalkay wuxuu yidhi googaraddeeda. Halkaasi waa hadal aad iyo aad u qadaf, yacni qadafkaas ma fiicna baan anigu leeyahay. Googaraddeeda hee ayuu dhex qaaday. Waa qadaf aad iyo aad u xun oo aan ku habboonayn qof caadiya in lagu sheegay, iskaba daaba nin culimo ah oo daaciya in kelmaddaa lagu yidhaah. Dhammaan in allaali iyo intii ay kelmaddaasi taabatay, anigoo ah Nuur Dhimbiil, ahna beelweynta reer Sheekh Muuse, xaalmarin baan ka bixinayaa hadalkaas isaga ah.
Xaalmarinta waa qaadanay.
Maasha
Qof kastoo hadalka u dhibay ninkaasi boqor baalale hadalkaa u dhibay waa Sheekh Umar. De waa nin culummada Soomaaliyeed wey, mana istaahilo in saas loola hadlo. Marka qof kastoo arrinkaa uu dhibay ha ka raali noqdo. Raalli aa wadana.
Raalli baa.
Wallahi raalli aa wadana. Ninkaani waa boqor, an ninkaana boqorka beesha uu garanaya, beelweyntaas maamada kasoo jeeda Khadiija, ninkaasaa boqor waay. Nin waaye arag weyn, nin caqli badan wey, waa maasha Allah. Dadka iskuma jiraan weligin alin, ummadda waa farahaasoo kale. Haddii nin qaldan weliga aa aragto, ninkaas bis wuxuu ku hadlay oo waalan, weliga ha fiirin. Dadku ma sinno. Waxaa waye dadku way badan yihiin oo dad wanaagsan waa ka buuxaan, maasha Allah.
Baan ka bixinayaa hadalkaas isaga ah. Waxaa kaloon xaal siinayaa beesha ay ka soo jeeddo Wasiir Khadiija Maxamed Diire. Sababtaan midhkaa u leeyahay waxa weeye, ninkan walaalkayee loo yaqaana Axmed Iimaan Warsame.
Axmed Iimaan Warsame.
Warsan.
Boqor Baalalow waxaa la Axmed Iimaan Warsame, Boqor Baalalow.
Anaa Khadiijo siinaya sheekha walaayadda siduu ku helay isku abtirsiin maaha, dameerahoogu sanka isma saaraane. Walaayadda cidda siisay bal isagu ha soo caddeeyo. Gabadh isir Soomaaliyeed ay wadaagaan inuu goob ula soo fadhiisto, anaa walaayadeeda haya, taasi lafjab waxay ku tahay Khadiijo Maxamed Diiriye reerkooda oo ah dad la xabaalay inuu ka dhigay. Haddii gabadha la bixinayo reerkoodaa bixiya, taasna waa gaf kale. Walaalkay waxaan leeyahay, awr dabarla'aan dhacay waxaa cuna dugaagga. In badan baan kula dardaarmay, kor iyo hoosba hadal kugu idhi, waryaa hoy. Waxaan se anigu maanta ku leeyahay, waar joog, didibso, dembina intaa noogu filane, dibnahaaga ummadda qadafka kala dhow.
Ani waxaan leeyahay bana ninka wax muhiim u ka hadlo, wuxuu yiri, ma garanay, waa adiga gabadhan bixinaye, maxaa isku tihiinba?
Waxba isku
Geeliina ma wada daaqaba.
Dadkii mar Ada dadkoo gadaf ku taabare inti la duugi amala ka soo qaaday.
Geeliina ma wada daaqaba. Ha, gabadhii iyo familigeeduna xoogaa waad ku ciyaartay ka dhigan tahay. Waxa weye geeliina ma wada goormaa weli u noqoto. Walaa ninkaan nin caqli badan waryaa, beesha ninkaasaa u ah boqor. Wixii ugu haystow commentiga soo qora. Beesha maamada kasoo jeedo, beesha ninkan uu kasoo jeedo, beesha boqor Baalow kasoo jeedo, ninkaas boqortinimaha loogu shubo, ninkaa ugu caleema shubo. Nin waaye arag ah, caqli badan, maasha Allah. Ninkan way dadka caqliga badan oo noocaan oo kale ah, oo qofkii hadda boqorkaa markuu hadlay nin inuu qaldama ka daba hadlay, ninkan unbaa lahaya. Marka ninkan oo kale way ninka u baahan boqor in laga dhigo. Bal Ilaahan kugu dhaari fikradiisa, bal fiiri yah, qof kasta fikradda kuma soo dhacayso. Waxaa isku tiin maamada see weli ugu noqoni gef waxay ku tahay ayada tolkay ka dhalatay, wixii la walaal ahay, la adeer ahla, xitaa la qabiya, xataa malaha ma ogo in la qaba, xataa waa laga yaabaa iska dhihi kastuumadeedii sarwaalkeedaa jeclaato, waan ku siina kugu meerin haddaa rabto. Hadal nin weyn maaha ninkan, nin caqli badan, maasha Allah. Wallaahi ninkan oo kale yaa lasii daana. Beesha loo sheergaray muuqaalkan. Ninkan yaa la daan, ninkan boqoraa loo doorto.
Ummadda qadafka kala dhow, waar kala fadhiiso ummadda baanu ku nidhi.
Waar kala fadhiiso ummaddan ku idhi, waar ummaddu kala fadhiisan ku nidhi, boqor Baalalow.
Dhaqanka aynu leenahay wuxuu salka ku hayn jiray diinta Islaamka. Gabbal hadduu dhaco, dhibaatada habeenkii dhacday waa intaanu beryin ayaa xalkeeda la gaari jiray. Sababta ay taasi ku dhici jirtayna wax kale may ahayne, qofkay candhuuftaadu gaadho gacantaha la socotaynu isticmaali jirray. Qof nin walaalkii qof kale inuu dawdarro ku sameeyo adduunka korkeeda, ummadina wanaag kama suusho inta ay xaqa isu sheegayso. Maanta waxaa ka soo baxay ayna mar masaajid baa qayla ka yeedhay. Waar odayaasha qaarkood ha ku daganninaan leeyahay. Sababtan midhkaa idin leeyahay waxa weeye, war ninkaan walaalkan nahay ee Boqor Axmed Iimaan Warsame waa boqorka baalasha.
Boqorka baalasha ee boqor Baalilo asaa moodaa boqor baalasha leeyahay.
Naanistiisu maxaa?
Baalilo waa naanista miya?
Haa.
Marka boqorka baalashani waa familigiisa gaarka umalayna, sooma? Macquul.
Laba xaafadood oo kale boqor ah usho kan xaafad kale meesha baa iskala soo jeeda.
Beesha kasoo wada jeedaan.
Darfaha buu ku yidhi Ciise iyo annaga buu yidhi. Riyadayadu waa beesha dhexe oo ismarisay, dabeedna daarahaan la wareegnay, laakiin Isaaq waxba kama dhexeeyaan. Yuu taarka dirayaa? Muxuu yahay warku sheegayaa? War waa maxay kaasoo kale? Waa khayran mas-uul baan leeyahay. Arrin walaalkay weeyaan. Baraha bulshada waxaan maanta u soo galay khayran mas-uulnimadiisa inaan meesha ka caddeeyo. Afka wuxuu isu gelinayaa dadka darfaha iyo beesha dhexe.
Yani wuxuu ka hadlaa ma fahamta hadda? Yani waa dad ku nool Somaliland. Marka Somaliland family ku nool, reer Somaliland family ku nool meeshaasi iyo beeshiisa iyo inay waxba ka dhexeynin oo kale uu sheegay. Saasuu ninkan ugu tilmaama khayr mas-uulnima. Saasaa u fahmay, u fahmay?
Saas way.
Saas way, sooma? Marka arrintan oo hadda Sheekh Umal bese maba ahaba, boqor Bibo, boqor Baalalow, ha, Baalalow, boqor Baalalow, boqor Baalalow waxa weeye umuurtiisa hore usoo socotay, dhibkiisa hore usoo socdaa laleeyahay.
Marka
Waa ta bilowday ma.
Yaa beelo madax isku gelin rababa. Marka arrimahan damba annaga malaha nama quseeyaan ba umalaynaaba. Annaga barnaamijkii sheekh iyo raaligelintiisa ka hadlayn, laakiin waa iska dhamaysanayna, fiirinayna wuxuu ku dhamay.
Darfaha iyo beesha dhexe aadna hadalkaa ugu fiirsada. Masaajidkiibay qayla ka yeedhay, war xaggee loo kacaabay maanta taaganta. Markaad u fiirsato oday dhaqameedyada qaarkood, balse anugu waxaan idin leeyahay, nin keliya daran bay kaadi i dishaa, nin keliya daran bay kaadi dishaa. Shacbiyahow, dantiinna ma aha nin durbaantutay iraaq dalbay, nin calooshiisa iyo gows wuxuu ku qaata rabaa yaanu qabuura idiin xarayn, qarannimadiinna yaanu duminin.
War ninkan boqor u doorta, ninkan nin waaya arag wey ninkan.
Waaya, sax waay.
Ya.
Sax waay.
Ninkan waaya arag soo maa?
Sax waay.
Ninkan waa wataa ninkan commenti nagula soo wadaaga meeshuu joogo. Ninkan wuu wataa, Hargeysu kule jooga malina. Ninkan waaye arag wey, ninkan waaye arag wey. Xataa waxyaaba badan hadda aan ka hadlaynaa jiro oo asaga ka hadlayo, muuqaalkuna nagu dheeraada diidanahay. Isimada inta badan qaarka muxuu horta qofkii keliya laga haya kaadaasa dhibibiya.
Qofkii kaliya.
Waaye arag waa maamaayin badan buu sheega. Muxuu yidhi ninkii ee
Kale laga hayo isuba kaada dhawaysaa.
Isaga unbay kaada dhibaysaa marba haddii kelida qofka laga hayo, waa runtiis. Marka shacabkuu la hadlayay, marka qof walboo buko oo xanuunsan, bimacnaa meesha ka xanuunsantahay dhibku haysta adun buu ku dhibaa wey. Isima dadka waxba uma hayaan inta badan. Hadda madaxda maaragtay, qisa yara kuu sheegaa. Waxaa la leeyahay dagaal baa wuxuu ka jiray, ii sheeg. Waxaan kuu sheegaa madaxda inay saaxiib yihiin, shacabka lagu ciyaaraan kuu sheegaa. Isimada inay saaxiibo yihiin oo shacabka lagu ciyaaraan kuu sheegaa. Yani hawada wax lasku marayaa xoogaa colaa colaad iyo waxa waxba ka jirin waa been wey, waa saaxiibo. Mar waxaa leeyahay Galmudug iyo Puntland isdagaalaysa, mar bana leeyahay, mar ma la sheegaya xabadda ayadoo socota labada madax dabaqay shaa ku wada cabeeyeen. Wallahi labada madax ya labada madax marka ayaa haysta Cabdiweli waa miya? Cabdiweli iyo ninkaas iyo ninkii muxuu ahaa asagan markaa haysta, asagan Cabdikariim buu ahaa malaynaa Galmudug. Dabaqay shaha ku wada cabayeen, xabadana waa socotay. Puntland iyo Galmudug isdagaal la war shacabkaa lagu ciyaara, been wey.
Waxba kama jiro.
Puntland mar oo iyo Somaliland isdagaal mar la dhahay, ma xasuustaa?
Oday waxa ku hadlay ma maqlaynad.
Ha.
Oday.
Mar ma la dhahay Puntland iyo Somaliland isdagaalaysa, mar ma la dhahay? Haa dheh.
May oday baali hadalka loo celiyay Ma maqlaysa.
Hade. Ya. Madaxweyne Puntland yaa wuxuu ka dega Somaliland, umuur jirtay iyo xaal xumeyn iyo barnaamijyo laga hadlayay yuu ka degaa, lagu soo dhaweynaya barnaamijyadaas iyo yaa ka jirtay. Tukaraqna dagaal ka socdaa lagu leeyahay, Somaliland Puntland isku dagaalay, shacabka lagu ciyaaraa. War waxa askarta ah oo xayawaanada caqli ma lehe oo xoogaa xoogaa bes gooska waxay ku qabtaa caloosha intii loo dhiibo intay iska hor imaan isbaabi'ina.
Waxaan jarta reer baadiyo lagu ciyaari
War dad jagada dayayo oo saaxiiba ah oo beri ka maalina intay meel ku wada shiraan wada qusquslayo, ya idin waalin, ya idin waalin. Waxaas waxba kama jiraan, been wey. Siyaasadda waxay tahayba saaxiibtinimana joogtana ma leh, yacni waxba wax jira ma aha. Haddana meel kastoo danta ku jirto wey. Hadda qofka asoo mucaarad ah yaa ninku mucaarad ku ah haddana berri ka maalin shaa wada cabaayana, nin kale mucaarad ku wada noqonaya, labadooda mucaaradkoo saaxiibaha ah yaa haddana berri iscayne. Shariifka oo ma aragtay Xasan Sheekh Maxamuud cayna ayagoo wada socdana ma aragtay Xasan Cali Khayro lagu dheganya ma aragtay la cayn jiray. Haddana mucaaradkii waagii Farmaajo ku jiray sooma ya. Hadda Farmaajiya mucaaradka is wada wato, haddana Xasan ku wada jeedana waa arkaysaa. War waxaa waa iska khiyaali dadka shacab maskaxdooda dadka lagu ciyaaro.
Shacda marka meesha loo gediyo ba loo gediyo.
Meesha loo gediyo. Marka waxaa meesha ku baaba'aa waa dadkan iska tuutaha qabo, iska dhiban oo meesha fur lagu rogo ya.
Axmed Madow iyo Dani. Axmed Madow iyo Deni hadda Farmaajo ku biiray.
Hadda Farmaajo.
Waana ku hirridiwe.
Axmedoobe Dani iyo Xasan Sheekh is watay, haddana maxaa ka dhexeeya?
Hadaas
War waxaan ummadda lagu ciyaara wax jira ma iska beebeen wey. Waxa dadkan baa caqligooda lagu ciyaaraya. Ilaah laga cabsado dadow, dantiina ninkaas oraa fiicana marka la caawo muxuu yorto Kelidii bogta ayadan bay kaada dhibay. Waa run, keliya haddii laga haya adan bay kaada ku dhibay. Bimacnaa waxaa madaxweyne ma dhibayso, siyaasi ma dhibayso, isim ma dhibay, marka adi lea dhiban wey. Marka waxaa weeye askartow, meel kasta intaa qiilaad u qaataa iska geline, maxaa dan iigu jirta dheh. Yaa dushiina lagu sixin, siyaasiyiin iyo madax iyo wasiiriyo dushiina ay ku shixin. Caqli isku yeela, shacabkana caqla isku yeelaan. Walaalo wey, laalaan wax la yiraa ma jiraan, wax laalaan la yiraa ma jiraan. Galmudug waa walaaladeen, Puntland waa walaaladeen, walaala nala dhasho wey. Somaliland walaaladeen wey, kililkaas Etoobiya walaaladeen wey, Kenya dad ku nool walaaladeen wey, Soomaali meel kastay joogto dal iyo dibad walaaladeen wey. Waxaan la kala shashax, la kala gogoostay yah luuqaqana taleefanay madaxda ku wada hadlayaan. Shacabka waxaa loogu sheekeynayaa, ah, ma galna annaga, waa go'nay, hebelkaa laanaan la dhahaa, anaan laalaana samaysana. Sheekh Bacad laa ka bedela janalka waxu bixinaa janaland. Hore laalaadada iska ciyaar noqotay. Warnu hadda waaba kasii darta baash. Waxay bilaabatayba calamo, qabiil kastoo calamo samaystada.
Sax.
Waka.
Nin goor hore ay jiri jirtay mase waxa talay la sameeyo?
Hadda waxaa hadda bilaabeen qabiil kastoo hadda calan uu samaystaba. Ol laalaanada calan lahay, hadda qabiil kastow calana u taagan hadda. Akhyaaray, Ilaahay ha idin barakeeyo. Wixii fikradiina ah commenti nagula soo wadaaga. Muuqaalka intaa ka badan ma sii wadi karno. Muuqaalka annaga u baahnayn sheekh wuu yara dhaafay. Ninkaasaani boqor u aqaana beeshaasi. Ninkaas qofkii yaqaana magaciisa saddexa noo soo wadaaga, noo soo qora. Ninkaasaa beesha boqor ooga dhigayna, asaa ku calayma shubeyna. Caanama soo qaadna hadda, hadda madax baa kaga shubnaaba.
Ama taleefonka naga qoya.
Walla ya.
Ama taleefonka naga qoya.
Naga qoya taleefonka caadi wey. Taleefonka asba xataa qof noola lagu shubaa taleefonka. Marka caanaha lasku shuba ma aragt qof caadi nool shulub.
Aan runba uma malayna horta, runba caana la isku shub. Caan hebel waa ku caana shubatay ba maqlay maga weli lagu shubay ma arkayna.
Nin isku shuba weli maqashay madaxweyne?
Caana boru baa gasday hadda Axmed Madoobe laasan hor keligiisa isku caana shubay.
Astaqfirullah.
Axmed Madoobe keligiis.
Astaqfirullah. Axbaabii, caawa noqda. Muuqaalkan muuqaal xoogaa yaro qosqosol, macalinka maadaama la joogay ahayd muuqaalkana wada aragnay. Marka muuqaalkan looma diyaar galaysnayn, waa iska qosqosol naga noqday. Raali noqda, Allah idin barakeeyo, muraadkiina Allah idin wada sahlo. Axbaabi, haddaan isku weji cusub nahay, channelkeena uu kugu cusub yahay, maxaa lagaa rabaa? Maxaa lagaa rabaa? Dib adiga soo fiirinaya yaa kusii dhufo subscribe, sii saar like, sii saar insha Allahu. Boqorkan hadda boqor in loo aqoona laga yaaba, isin ismada unbuu ka tirsan yahay laga yaaba beesha, laakiin ninkaan ana boqor u aqaana, Ilaah barakeeyo. Boqorkan yaa arrintiisa markaa macalinka aniga isla daawanay, yaan aad iyo aad ugu bagnay. Marka Ilaaha barakeeyo, amthaashiisana Allah baday insha Allah. Muuqaalkan like sii saar haddaan ugu cusub tahay. Farxad farxad iyo wanaag iyo khayr iyo qaala Allahu tacaala qaala rasuullah markasta soo dayna insha Allah. Allah ku barakeeyo, gacanta ku taabatay Ilaah naar ha ka ilaaliyo. Markasta khayr soo daynaa, culummada aan ku xirnaano, munkarka samadaasuu mara. Marka mar kasto khayrka aan ku xirnaano, mar kasta khayrka aan ka shaqeyno, mar kasta khayrka aan faafino, mar kasta khayr aan ku hadalno, mar kasta khayr aan u daawano oo khayr aan u soconno. Meelna noo soo jarma naqan. Ilaah khaatumada hana wanaajiyo. Ustaadahay, hal iyo labo kabisoma. Macalinka muuqaalkuma yara filan, raali noqda, xoogaa waa uu yara xishoonayaa. Marka insha Allahu waxaan qaladnay waanu iska hadlaynay, bini aadan iska nahe. Nafteena sheedan waxaa saarnay ilaa xaggiisa ka ahaatay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.